Somaliland oo waryaab leh ka soo saartay dagaalkii Laascaanood. Muxuu yahay khasaaraha nafeed ee soo gaaray ciidamada maamulka Somaliland? SSC Khaatumo oo dhaqdhaqaaqyo ciidan xilligan ka wada magaalada Laascaanood. Waa sidee xaaladda goobihii ay ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Ugu horreyn, muuqaalka inta aan gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad follow garaysa page-ka, siina share garay si asxaab badan uu u gaara muuqaalkan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in in ka badan 8 saacadood oo xiriir ah uu soconaya dagaal xoog leh oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyadoona dagaalkan uu ka socday jihooyin kala duwan oo dhaca magaalada Laascaanood, gaar ahaana bariga magaalada iyo agagaarka Maraaga oo masaafo ka durugsan magaalada. Mas-uuliyiinta ciidamada Somaliland waxa ay weerarkaasi u qaadeen, sida aan ogaanay xilligan, inay heleen xog sheegaysa in weerar uga soo wajahan yahay dadka deegaanka, taas oo ay ugu talagashay ka hortag ahaan, inkasta oo taliska Somaliland laga soo xigtay inay xog aan run ahayn ku dagaalgaleen, balse khasaare xooggan uu ka soo gaaray. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa ay soo saartay bayaan ay kaga hadlayso dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas ay isku fara saareen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Qoraalka ka soo baxay Somaliland waxaa lagu sheegay in dagaalkaas ay bilaabeen ciidamo isugu jira argagixiso iyo kuwa Puntland ah, kuwaas oo weeraray saldhigyada ciidamada Somaliland, sida lagu sheegay warkaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Sidoo kale Somaliland waxay carabka ku dhifatay in dagaalkaas ay ku jibisay dhinacyadii ay isfara saareen, islamarkaana ay ka gubeen gaadiid dagaal, sida ay hadal ku dhigeen. Dagaalkaas dib kaga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Dagaalka waxaa lagu soo waramayaa in xooggiisu uu ka dhacay bariga magaalada Laascaanood, halkaasi oo isku fara saareen labadaasi ciidan. Ila wareedyo kala duwan oo lagu kalsoon yahay waxa ay sheegeen in dagaalkaas uu ka dhashay weerar ay ciidamada Somaliland ku soo qaadeen fariisin ay leeyihiin kuwa SSC Khaatumo, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal culus oo khasaare badan uu ka dhashay, iyadoona si gaara ciidamada Somaliland laga gubay gawaari dagaal oo ay weerarkaasi ay ku qaadeen dhanka SSC. Sidoo kaleeto ciidamo ayaa looga dilay dagaalkaasi xoogganaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood.